Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhri anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo isdaba joog ah oo ka dhana ciidamada AMISOM. Banaanbaxyaasha ayaa sheegay inaysan weli helin cadaalad la xiriirta dilkii ay ciidamada AMISOM u geysteen dad shacab ah oo ku noolaa deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ciidan ka sameeya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaasha ciidamada ayaa telefishinka Universal u sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano ay horey uga talin jireen ciidamada ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay wadatashi la xiriira manhajka tababarka macallimiinta shaqaysa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu idinkugu haynaa: garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa waxaa ka soo ambabaxaya diyaaradihii ugu dambeeyey ee waddamada reer galbeedka. Xaaladda guud ee waddanka Afghanistan ayay adag tahay in la saadaaliyo sida ay noqon karto, inkastoo ay ciidamada ururka Taalibaan ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan waddanka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii beidmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wari akhri anigoo Maxamed Saciida Saxaaf. Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan, oo qaybtii hore ee warkaynu kugu sheegnay in diyaaradaha reer galbeedku intooda ugu dambeysay ay ka soo ambabaxayaan magaalada Kaabuul, ayaa sidoo kale warar ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ingiriisku waxay sheegayaan in dowladda dalka UK ay gabagabeynaysa maantay diyaaradaha ugu dambeeyey ay u dirayso gudaha waddanka Afghanistan, khaasatan magaalada Kaabuul, oo ay weli ku xayiran yihiin in badan oo ka mid a dadka haysta dhalashada waddankan iyo qaar ka mid ah shaqaalihii waddanka Afghanistan kala shaqeynaya ciidamada NATO, khaasatan kuwa UK, in badan oo ka midana ay ahaayeen kuwa tarjumaan ah. Taasna ay keenayso, sida ay qirteen qaar ka mida taliyaasha ciidamada dowladda waddanka UK, inay adkaan doonto in gebi ahaan lasoo badbaadiyo ama laga soo wado gudaha waddankaas, oo ay sheegeen in ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee dowladda waddanka UK u dirayso diyaaradaheeda ay ku soo qaadayso ama ay ku soo daadgureynayaan in badan oo ka mid ah dadka weli ku xaniban gudaha waddanka Afghanistan. Warbixino gaara ayaanu idin kaga haynaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed, midda amni, tan dhaqaale, isbedelada dhacaya iyo weliba guud ahaanba fikradaha kala gedisan ee dadka iyagu u dhunduleela siyaasadda waddanka Afghanistan. Warbixin ayaanu idin kaga haynaa, balse aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in weli ay socdaan dibadbaxyo ay samaynayaan eheladii dadkii la laayay ee lagu laayay deegaano dhowr ah oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ee ay laayeen ciidamada AMISOM. Warbixin gaar iyaduna kaga haynaa, balse aan ku horumaray qaybta koowaad warbixintan iyo dibadbaxayaasha waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe.
Banaanbaxayaasha ayaa waxay wataan boorar waaweyn oo ay uga soo horjeedaan ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaysan joojin doonin banaanbaxa ilaa ay cadaalad ka helayaan dadkoodii la laayay.
Dadka halkaan isugu yimid oo qaylinaya waa dadkii dadkoodii la laayay 10-kii bishaan aan ku jirno. 18 maalmood aysaan u qayliyo hayaan. Xaqooriyaa maqan, dadkooriyaa la dilay, haddana waa la gubay, agoontoorina biyihii waa laga xirtay.
Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa inay ayaga noo imaadaan oo meedkeeni ay nala arkaan, aysan ahayn AMISOM gacanta ay naga saaraan. Hadda maanta ee kolonyo aa baxday oo Golweyn u socoto, ayagana inay kolonyadooda ay iska baxaan, maalin walba raashinkooda ay geystaan, annagana meedkeena uu yaalo 24 sac aan mudaaharaadno. Idinka ma ogoshiin? Annaga Soomaali manihi miya? Dad Muslin oo damqanaya ma tihiin miya? Culummada qofay ka hadasha ma lahan ilaa haddana. Culummo kama hayn, culummo hadlaysoo dhehaysa dadkaas maxaa loo xasuuqay, dadkiina hala soo saara maxkamadda ay dhahayaana ma arkin ilaa haddeertaan.
Dadkaasi hilibahooda waxaa noogu jira isbitaalka Digfeer, Findeer bay ku jiraan. Marka Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Africa, Midowga Afrika ay ka amar qaataan dadkan hadda AMISOM leeyahay Uganda, waxay ka amar qaataan Midowga Africa. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Africa, Amnesty International, dadka u dooda xuquuqda aadamaha. Waxaa dhacday xasuuq baa dhacay oo arxandarro ah oo saddex dembi ah. Marka waxaan leenahay dowladda Uganda emergency ha ku soo jawaabto lafahaas iyo hilbahaas ku jira jawaan ku jira.
Kulley ma aragnay in badanga sheegni. Waxa waaye kulley waxaa waaye qiyaamanii suubiyan, khiyaanadiyanii suubiyan may hayti awala may bana ereen haddii una ma aragnay howlgal una hayna guryaalka ay lahaka banay, beero ay lahanan banay intina eren ya haddina guryaalki ilmi macnaha lahaka bahsado oo la jir dilo oo la dilo oo meedo la diido, sidii bakti oo kale lanjiido, miino korka la saaro, la qarahsiyo, taas ayaa macnaha AMISOMnii soo baday.
Dowladda federaalka, war ninka maanta maydka ee firinjeerka ku jira biri kan kalaa ku xiga. War madaxweyne Uganda maahidiin, war ra'iisul wasaare Uganda maahidiin, war Soomaali baad wakiil ka tihiin. War culays baana haysta, 18 maalmood mayd baa qaboojiyaha ku jira oo askarta Uganda laayeen. War aawa culimo diinka Soomaaliyeed? War maxaad meesha u fadhidaan?
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe inoo soo koobaya warbixintaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii hore isla wararkeena telefishinka Universal inuu kusoo qaadana ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay safiirka dalka Uganda oo fadhiya waddanka Soomaaliya iyo weliba taliyayaasha ciidamada AMISOM, iyadoo kulankaasna uu xigay kulan ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inuu u saaray guddi heer wasiir ah oo ay maalintii ku xigta ay kulmeen guddiga heer wasiirka ay ka mid ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Roble iyo weliba taliyayaasha ciidamada AMISOM, islamarkaana lagaga hadlayay dilkaas oo ay qirteen ciidamada AMISOM, islamarkaana ay sheegeen, safiirkuna uu sheegay in ay hayaan ciidamadii ku lugta lahaa dilka ama xasuuqa loo geysta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, inkastoo ay banaanbaxyaashu ay dareemayaan weli taas in aysan helin cadaalad muddo 18 maalmoodana laga soo bilaabo 10-kii bishan Agosto oo dhacay ay dilalkaas dhaceen loo geysta dadka Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah eedeymaha ka dhanka ciidamada AMISOM aysan ahayn keliya inay dileen dadka shacabka, balse sidoo kale ay gubeen qaar ka mid ah dadkii meydka ahaa, oo ah eedeymaha ay soo jeediyeen dadka ehelada ama qaraabadaha qaarkoodna arkayseen sawirada naxdinta leh oo ay banaanbaxayaashu sheegeen inaysan joojin doonin banaanbaxa ka dhanka ciidamada AMISOM ilaa iyo cadaalad ay u helaan dilka la xiriira dadka eheladooda ee lagu laayay deegaano dhowra hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan sidoo kale warbixino dhowr ah oo laga qoray arrimaha amniga dalka Soomaaliya in ciidamada AMISOM in badan oo ka mida lagu eedeeyay in ay geystaan falal la xiriira markay timaado dilalka noocaan oo kale ah, qaarkoodna ay yihiin kuwo iska cad oo dad shacaba lagu laayay oo aysan ahayn goobo marka ay joogaan waxa ay ku tilmaamaan iyagu qolooyinka argagixisada, balse dadkaanay ahaayeen dad shacab ah oo ay beegsadeen, isla markaana ay ka dhacdo magaalada Muqdisho keliya maaha gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Muqdisho warbixinada laga qoray ciidamada AMISOM ee ku sugan keliya maaha kuwa Ugandheeska, bal guud ahaan marka loo fiiriyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, warbixinada laga qoro waxaa ka mid ah inay sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku gawaarida waaweyn ee ciidamada AMISOM ay ku dardaraan ama ay dileen qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysa gawaarida loo yaqaano bajaajta ee ka howlgala degmooyinka iyo magaalo aan iraahda degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir amase magaalada Muqdisho, isla markaana ay tani ka mid tahay falalka ilaa iminka cadaaladda loo raadinayo ee la xiriira dilka loo geysta dadka shacabka Soomaaliyeed. Banaanbaxayaashuna ay sheegeen in ay banaanbaxa sii wadi doonaan tan iyo intay cadaalad u helayaan eheladooda. Waayahay, wararkeena telefishinka Universal iyo barnaamijyada kala gedisanna aad hadba kula socon doontaan xaaladdu siday noqoto arrimaha la xiriira dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ay ciidamada AMISOM ku dileen ama ay ku laayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada London. Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya wasaaradda arrimaha dibadda dalka UK ayaa sheegtay inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee diyaaradaha gurmadka degdega, aan iraahda diyaaradaha ay ugu direen inay kusoo daadgurayaan dadka u dhashay waddanka UK ama haysta dhalashada waddankan, ama ha noqdaan kuwii la soo shaqeeyey, in badan oo ka mida la siiyey waraaqihii aqoonsiga ay ku imaan lahaayeen gudaha dalkan UK, aysan u suurtagalin in badan oo ka mida inay keenaan gudaha waddanka UK. Ayna xusid mudan tahay in dowladda UK aysan ahayn oo keliya, balse wadamo badan oo reer galbeedka Ay u suurtagelaynin, sida ay sheegeen, inay soo daadgurayaan dadka kaga xayiran magaalada Kaabuul, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in 31-da bishan Agost ay tahay maalinta kama dambeysta, sida heshiiskii hore uu ahaa, inkastoo in badan oo ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku cadaadinayaan in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan tan iyo inta arrimuhu ay dhinac u dhacayaan. Balse markaana isla gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya u laabtay, ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ayaa telefishinka Universal u sheegay, oo sida hadalka u dhigeene, in ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ay hore uga talin jireen ciidamada ururka Al-Shabaab, deegaanadaas oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Taliyayaasha oo la hadlay telefishinka Universal waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub ay ka carareen ciidamada ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdifitaax Tawakal.
Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada kumaandooska Danab ee Soomaaliya, waxa ayna ka fuliyeen deegaan hoostaga deegaanka Torotoro oo maalmihii dambe halkaas ciidamada Danab ay ka wadeen howlgallo qorsheysan, waxaana ciidamadan ay gaareen deegaanada u dhexeeya Cali Obaro iyo sidoo kale deegaano ku dhowdhow Torotoro. Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Cali, taliyaha ururka afraad ee kumaandooska Danab oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu ahaa inay ka hortagaan gaadiid qaraxyo sida uu kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay inay ku guuleysteen in qaar ka mid ah gaadiid iyo sidoo kale mootooyin ay markaasi Al-Shabaab howlgallada ku fulin jireen ay kusoo qabteen howlgalkan.
Meeshan hadda aan joogno waxaan ugu soo nahay, waxaan ka wadnaa howlgallo ayaamahan baan ka wadnay deegaankan hadda aan ku sugannahay. Muddo ayuu socdaa howlgalkan, welina wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ujeedka aan u joogno waxay tahay shaqadaas iyo howlgalkaas inaan sii wadno hadduu Ilaah yidhahdo. Ujeedka howlgalkan loo soo qaaday waxay tahay in nimankii eriyadan ku sugnaa Al-Shabaab in gooba ay ku sugnaayeen la burburiyo, nimankaas la ceersado meelaha ay joogaan. Howlgalka ujeedkiisa waa intaas.
Si kastoo yaataba, howlgalkan qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen galbeedka gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli labadii toddobaad gobolkan qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ka geysanayeen. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdifitaax Tawakal oo inoo soo koobayey warbixintaas. Wilaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa sheegaya in lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan lagaga hadlayay manhajka tababarka macalimiinta shaqeeya, iyadoo kulankaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay ama ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Nuuraddiin Colijoog.
Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada. Agaasimaha waaxda manaahiijta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo marxaladihii uu soo maray manhajkan tababarada macalimiintu.
Macalimiinteena dugsiyada wax ka dhigo runtii waxay u baahan yihiin tababaray u baahan yihiin. Marka manhajkan wuxuu wax ka bedeli karaa tayada macalimiinteena, ayuu kor u qaadi karaa. Wuxuuna ka hadlaa waa tababarka, waa manhajka loogu talagala macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada asaasiga inay wax ka dhigaan ayaa waxaa loogu talagalay in tayadooda uu kor u qaado. Laba qaybood uu ka kooban yahay. Qayb waa maadadii macalinka uu dhigayay oo markaa u ahayd koorka ama maxay ahayd ii sheeg ahayd maadadii la dhigayay iyo maadadii ka dhigaysa macalinka inuu macalin noqdo. Diyaarinta manhajkan wuxuu soo maray marxalado fara badan. Waxaa ugu horeeyey doorashada dadka khubarada manhajka qori lahaa in la xulo oo dadkii gacanta loo geli lahaa oo ku habboonaa in loo soo xulo, isla markaana lagu tababaro siday wax u qori lahaayeen. Kabacdina waxaa jiray heerar kala sareeyo oo dadka qoraaga, kormeeraha qoraaga, akhriyaal gudaha iyo akhriyaal banaanka ah, iyo muxuu ah guddiga manaahijta la yidhaahdo ayagana ansixinayo waxay ay soo qoreen, iyo marka ugu dambeyso dadweynaha iyo dadka bah wadaagta waxbarashada loo soo bandhigayay.
Saad ogtihiin, Beder waxay ahayd shirkaddii ama hay-addii horey u diyaarisay manhajkii dugsiga hoose dhexe ee maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo manhajkii dugsiga sare labadaba. Marka maadaama wasaaradda iyo in kastoo maaragtay ka mid ah, nin walbo ka mid ah bahda waxbarashada, inay maaragtay shirkaddan ay ahal u tahay oo ay runtii waayo arrimo buuxda u leedahay in ay qorto bugaagta manaahijta lagu kabayo tayada waxbarashada Soomaaliyeed, waxaa mar labaad laga maarmi waayey marka in fursaddaas markay la tartantay maaragtay shirkado kale inay maaragtay qaybtaas ay qaadato.
Oo ay diyaariso manhajkii lagu tababari lahaa macallimiinta Soomaaliyeed, oo ah manhaj loogu talagalay 2 sano macallimiinta waxbarashada fasalada ku jira ee hadda dhiga maaragtay iskuulladeena.
Mar haddii waalidkii isdhibay oo cunugiisa iskool asugu geystay oo asagu inuu lacagtii la baxa uu rabo, waxa ugu yar oo dowladda looga fadhiyo waxay tahay marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa iyo tayadiisii inay marka calaqal dowladdu ay mas'uuliyad iska saarto. Waa sababta marka manhaj wanaagsan oo tayadiisa la ilaaliyey oo tayadiisa iyo nuxurkiisa adinka lay kala tashada waa talo sameynaa. Ina waalidiinta Soomaaliyeed aysan dhihinin dowladdu haddii aysan xataa waxba naga bixinaynin, aysan iskoola publiga noo sameynaynin, annagu haddaan lacagta iska bixina xataa tayadiiba noo ilaalin la-dahayo macalin, because ayagu waalidku iyo iskuulka, macnaa iskuulka macalinka horeba hayar gareeso cidda horeba u siibta. Marka anuu haddaan aabba ama hooyo ahay, ma aqaan cunugayga inaan iska dadaalo, dee maamulka la kulmo waa gooni, laakiin mas'uuliyadda kooda waxay saaran tahay iskuulka inuu macalin wanaagsan ardadan oo waxoogaa yar oo khidmada uu ka qaato inuu sida ugu fiican u adeego oo macalin wanaagsan u keeno.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen 800 oo arday. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta dowlad deegaanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sacad Cabaas Cali.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo horkacayay wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, iyo marti sharaf kale. Maariyaha kuliyadani Jamaal Fidaal oo ka hadlay madashan ayaa ugu horreyn u hambeliyey ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, isagoo dhanka kalena ku ammaanay ardaydani qalinjabinaysa dhabar adeegii ay muujiyeen xilligii COVID-19 uu saameynta ku yeeshay geedi socodka guud ee waxbarashada.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyo diiran u soo jeediyo ardayda 807 ah ee maanta muddada 3da sanno ahayd runtii dadaalka u soo muujiyey inay waxbarashadoodii ku dhammaystaan, iyagoon habeen iyo maalin runtii dadaal fiican soo sameeyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad la wada socotaanba, muddadii 3da sanno ee ugu dambaysay ee aad waxbarashada ku jirteen, runtii waxaan odhan karnaa wuxuu ku soo beegmay wakhti aad u adag, duruufo adag ayay ku jiraan, kaasi oo saameyn ku yeeshay geedi socodkeennii baris barasho, taasi oo igu horraysay arrintii Covidka oo si aad la wada socotaanba inaga soo dhex gashay waxbarashadeennii.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo madashani ka hadlay dhankiisa ayaa qalinjabiyaasha kula dardaarmay inay cilmiga ee barteen hagarla'aan ay ugu adeegaan shacabkooda. Sidoo kalena wasiirku uu ka hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo midda deegaanka ayaa sheegay inay marnaba ayna aqbali doonin shirarka lagu qabanayo Addis Ababa oo uu ku sheegay qarin dumis lagu taageerayo TPLF.
Waxay tahay xaflad aad loo farax gelinaysa arda intaa dhani inay kulliyaddan ka qalinjabisa maanta, dhammaantoodna ay yihiin arda Soomaaliyeed oo soo dhiganaysay muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelku jiray, oo ay yihiin ardadii bilowday waxbarashada intii isbeddelku jiray. Si gaara ayay noo farxad gelinaysaa inay yidhaahdaan basaasin ay lahaayeen bay carbisteen, basaasin ay lahaayeen bay soo korsadeen, iyagii baana maanta u barooranaya. Ee ma aha kuwa barooranayaay shacabka Soomaalida ma ahaanin, ee xaqiiqada ma ahaanin wax la qaadan karo. Nin adeer ka samay 94% gaadhsiiyey meeshuu isagu lahaa, adigana inta yar ee block grantiga lagugu siinayey dib intuu uga daba yimaada ay generaaladiisii iyo kuwa securityga isku sheegaya ay dib u qaadan jireen, oo loo kala badin jiro, madaxafiisadadu lacagaha qaadi jireen, oo madaxweynihii halkan joogay uu dhammaan Tigray uu lacagaha siin jiray ee TPLFta. Wax la qaadan kara maaha maalin labaad inayna yidhaahdaan anaa idiin ahaa badbaadiyihiinna idinsoo koriyey ama idinsoo carbiyey inayna yidhaahdaan.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysa oo ay ka mid yihiin ardayda qaba baahiyaha gaarka oo la hadlay Universal TV ayaa dareenkooda cabiray, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka midho dhalinta geedigoodii waxbarasho.
Runtii waxaa soo baranayay waxbarashadu waa 3 sano. Waxaanan baranayay maaragtay department account finance oo degree ah. Runtii macnaha waxaan ku faraxsanayaa aniga oo maanta ka midha dhaliyey hadafkaygii iyo macnaha wakhtigaygii oo uu ma aragtay Ilaahay igu sumay inaan maanta farxaddan qiimaha badan ka qayb qaato.
Tan iyo markii la aasaasay kuliyaddani maareynta iyo adeega shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 9451 arday. Sacda Baas Cali, Universal TV, Jigjiga.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Saacad Cabaas Cali oo inoo soo koobayay warbixintaas. Walaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Bal markaana magaalada Hargeysa, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegay inuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa guddoomiyihii hore ee qareennada Somaliland, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay xeerka furashada xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Miyihii hore ururka qareennada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qeyri dastuuri ku tilmaamay xeerka furashada ururada siyaasadda oo madaxweynaha Somaliland dib ugu celiyey golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay hore u ansixiyeen golihii wakiilada ee muddadoodu dhammaatay.
Xeerkii ururada asxaabta qaranka amba furista ururada ee la furay baarlamaankii hore furay oo labada gole ansixiyeen, weliba cod aqlabiyada ku ansixiyeen, ee madaxweynaha loo gudbiyey waqti haatan laga joogo ilaa aduu 56 maalmood in ka badan ayaa madaxweynuhu maalin soo celiyey. Haddaba sida uu tilmaamay dastuurka qaranku qodobka 77 xubinta lixaad, waxaa jira in madaxweynuhu marka xeer golayaasha ka gudbo inuu haysto 21 casho gudahood. 21-ka casho inuu amba uu ku celin karaa goluu ku celin karaa amba uu ku saxiixi karaa. Wixii ka badan xeerkaasi wuxuu noqonayaa inuu dhaqan galo. Haddii ay muddadaa dhaafto, arrinta u bannaan waxa weeye inuu maxkamad dastuuriya u gudbiyo iyo xeeralyaha guud iyo qaranka u gudbiyo, sidaana ay maxkamad dastuuriya loo geeyo. Haddii aanu tallaabooyinkaa midna qaadin, xeerkaasi wuxuu noqonayaa dhaqangal, golaha baarlamaanka ee uu ka soo baxay baana faafinaya, isla qodobkaasa tilmaamaya. Sidaa darteed waxaan leenahay tallaabada madaxweynuhu qaaday ee xeerka uu dib ugu celiyey golaha waa kheyra dastuuri.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ururka qareennada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Sidoo kale waxaan maqlayey xubin ka mid a shirguddoonka oo iyana soo dhoweysay xeerka lagu celiyey oo lahayd doorashada madaxweynaha dastuuriya, sidaa darteed madaxweynuhu xaq buu leeyahay soo celiyo. Adeer, waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Doorashada xisbiyaduna waa dastuuri, ta madaxweynuhu waa dastuuri. Golaha baarlamaankuna hadday danahooda siyaasadda ku shaqeeyaan oo aanay xeerka ku shaqaynin, waxay noqonaysaa in ummadda loo heshiiyey, madaxweynuhuna danta siyaasadeed dantii siyaasadda ka hadlayo, goluhuna ay xisbiyada u shaqeyn dantooda siyaasadeed ka hadlayaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerka siyaabo badan oo lagu sixi karaa jira. Mashruuc sharci baa laga dhigi karaa, amiin baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Marka la dhaqan geliyo kadib baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Laakiin in dastuurka la jabiyo oo lagu tunto si badheera, waxaan leeyahay waa kheyra sharci, aan laga digtoonaado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid oo inoo soo koobayay warbixintaas. Degmada Goldogob ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira xagga amniga iyo xasiloonida. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdisalaam.
Hoolka weyn ee Galdogob Greenberg ka qabsoomay shir ballaaran oo u dhexeeyey dhinacyada maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kulankan ayaana ahaa mid looga arrinsanayey iskaashiga ganacsiga iyo xoojinta amniga ee labada gole. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka gobolka Doolo iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka Galdogob, Bookh, Galaadi, Galxamur iyo Danood ayaa goobjoog u ahaa kulankan. Waa kan guddoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo warbaahinta la wadaagay war murtiyeedkii ka soo baxay kulankan.
Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isdhaafsiga xogaha amniga, iskaashiga dhanka amniga iyo in la joogteeyo xiriirka amniga labada dowladood ama labada gobol ee deriska ah. Si taas loo hirgeliyo, waxaa la isku raacay in la joogteeyo kulamada iyo xiriirada labada dhinac ah, islamarkaasna uu dhaco shir 3 biloodla ah loogana wada hadlayo arrimaha amniga iyo xoojintiisa. Labada dowladood waxay si isku mid ah uga wada shaqayn doonaan ka hortagga dembiyada lidka ku ah arrimaha amniga iyo ganacsiga, sida argagixisada, tahriibka, hubka sharci darrada ah iyo falalka kale ee dembiga ah ee labada deegaan ka dhaca. C. Iskaashiga ka hortagga hubka sharci darrada ah.
Iyo mukhaadaraadka sida daroogada, khamriga, maadaama ay dhib weyn ku hayaan amniga iyo akhlaaqiyaadka bulshada labada dhinacba. In si isku mid ah looga hortago deegaamaynta cusub ee xuduudaha, taasoo keenaysa khilaaf bulshada walaalaha ah dhexdooda ah. Labada dhinac waxay si isku mid ah isugu raaceen ka hortagga xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga duurjoogta. Qodobka labaad, iskaashiga ilaalinta canshuuraha iyo arrimaha dakhliga. Guddiga labada dowladood waxay si isku mid ah isugu raaceen in la asteeyo goobo sharci ah oo ay ku kala gooshaan badeecadaha ka kala imaanaya labada dhinac, kuwaas oo kala ah kastamka Tuurdibi oo isku xiraya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale marin xaduudeedka Daarusalaam oo isku xirta Gambarey iyo Bookh, marin xuduudeedka Dudun oo isku xirta Dundun iyo Galxamur, marin xuduudeedka Buuhoodle Puntland oo isku xirta Buuhoodle Puntland iyo Buuhoodle Danood, marin xuduudeedka Galdogob iyo dhanka Godorwaahis, Galdogob iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si loo xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaan ah in labada dowladood ay si siman uga howlgalaan una wargeliyaan bulshada labada dhinacba. B, labada dowladood waxay isku raaceen in gaadiidka dhex mara dowlad deegaanka Soomaalida oo horay u dhexmari jiray deegaanada Puntland ee iskaga goosha Soomaaliya dhexdeeda la soo celiyo, dhexmarkooda lagu soo celiyo xuduudda Puntland, lana faro in ay si degdeg ah u dhex maraan kastamyada sharciga waafaqsan si loo yareeyo barmuudada iyo waddooyinka aan sharciga waafaqsanayn. Qodobka saddexaad, xoojinta ganacsiga labada dhinac, in la hormariyo badeecadaha la isdhaafsanayo. Ee labada dhinac waxay dhiiri gelinayaan in laga wada shaqeeyo horumarinta ganacsiga labada dhinac, isla markaana bulshada ganacsatada ah ee ku xiran Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida loo soo dhoweeyo si siman kuna dhisan ixtiraam iyo walaaltinimo, loona fududeeyo adeegyada ganacsi ee sharciga ah. B, si loo yareeyo isbeddelka qiimaha badeecada ama looga hor yimaado sicir bararka, waxaa labada guddi isku raaceen in wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda ay soo gudbiyaan warbixinnada sicirka badeecadaha si mas'uuliyiinta ganacsiga qaabilsan ay u helaan xogahaas iyo warbixinnadaas. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdisalaam oo inoo soo koobayey warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Qeybaha dambe warka waxaynu kuga haynaa warbixin gaar oo ku saabsan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, isbedelada ka dhacaya gudaha waddanka Afghanistan iyo weliba wadamada reer galbeedka oo intooda ugu badan ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee ay diyaaradaha u dirayeen magaalada Kaabul, garoonka caalamiga ah magaalada Kaabul, oo ay kasoo daadgureynayaan dadku u dhashay wadamadooda. In badan oo ka midana ay sheegeen inay isu suurtagaleen in guud ahaan ay soo daadgurayaan. Warbixin gaara ayaynu kaga haynaa qaybaha dhexyata dambe ee barnaamijka wararkeennana aad ku daawan doontaan. Balse markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda Somtel. Xafladdaas ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Casriga ah ee eSIM oo ah adeeg ku cusub dunida ayaa shirkadda Somtel waxa ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee dalka keenta, waxaana adeegan uu sahli doonaa in qofka uu isticmaalo nambarka shirkadda isaga oo aan simikaar gelinin teleefonkiisa. Sidoo kale shirkadda Somtel waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaar ka mid ah dadkii ku guulaystay barnaamijka Ku Shubo oo Ku Guulayso. Aadan Xaaji Yuusuf, maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel, iyo Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Adeegan eSIM oo aan furayno oo uga horeeya xafladeennan waa adeeg runtii ku cusub dalka Africa. Markii la yidhaahdo waxaan nahay Soomaaliya waxay tahay waddankii afraad. Waxaa inagaga horreeyey waddamada South Africa, Nigeria iyo Kenya. Waddankii saddexaad, waddankii afraad waa Soomaaliya. Shirkadda Somtel ayaana hirgelisay adeegaas cusub.
Xafladdan 10,000 ee hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalnay oon u qorshaynay.
Muddo bilaa imika hadda inoo dhammaatay. Muddadaas halkaas bilood bilahay soo socotay waxaa lagu guulaystay, sidaad arkayseen, hadiyado kala duwan. Markaanu ka fikiraynay inaanu macaamiishanada dib ugu celinno wixii aanu muxuu ahaa ka qaadnay, oo aanu waxaanu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh.
Maaraya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo hadal kooban dhinaciisa ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay hadafka ay shirkaddu ka leedahay barnaamijkan iyo adeegga cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan marka labaad bogaadinayaa oo hambalyeynayaa maamada ee ku guulaysatay gaadhigan qaaliga ah. Waxaan si khaasa usii hambalyeynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibaysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arrintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Injineer Cabdi Sheekh Axmed oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay adeegga cusub ee eSIM ee ay keentay shirkadda Somtel.
Marka horta waxaan u mahadinayaa oo waxaan lahay aada u soo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegaa bixiso, inay soo dhaweyso dadka macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda in wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan, oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada ugu bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay, hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya, waa macno weyn ayay leedahay. Waxbarashadu waa waxyaabaha aasaaska oo ah ummaddeena iyo horumarkeenuna meel gaaro.
Madiine Xuseen Yaxye oo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaana Madiine gacanta loo geliyey gaari cusub oo ah Hyundai.
Anigoo Madiine Xuseen Yaxyo oo ka imaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, anigoo beerteyda falanaayo markii lasoo wacay waa ku farxay, aad iyo aad baa ugu farxay. Waxaan rabaa ina gaariga oo iska gato oo wiilkayga waxbarasho ku geysto oo wax badan iigu barto. Haddana waa ku qanacsanahay, ayagana waa mahadsan yihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo inoo soo koobayay warbixintaas. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinteeda ayaa kormeer waxay ku tageen goobaha lagu gubo qashinka ee magaalada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Boorama. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xuseen Cataye Gaafane.
Magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo weeliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa uu booqday godka khashinka ee magaalada Boorama, kaasi oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu maayirka magaalada Boorama ka waday howlgallo dib loogu celinayo khashinka ka soo faafay godkaasi.
Farqi aad aad iyo aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya maalintii aad halkan soo booqateen iyo maanta oo la nadiifiyey oo laga dhigay sidii god bilow oo kale ah, taas oo ku timiday dadaalkaagii iyo dabagalkaagii. Annaguna halkan goobjoog aan ka ahaynoon maalin walba shaqadaa ku jirnay. Mid umaan odhan lahaa, godkii maadaama la nadiifiyo sidiisii lagu celiyey goobtii qashinka, waxaan aad ugala dardaarannay waardiyayaasha dowladda hoose u shaqeeya ee godka jooga in iskarogooyinku ay si nidaamsan godka ugu ridaan. Waxaan kaloon la dardaarannay labada shirkadood, Horseed iyo Badbaado, iyo dirawaliintoodu inay isticmaalaan sidii loogu talagalay qashinka inay ugu rogaan oo aanu qashinku soo durkin maalin walba.
Waxaan joognaa godkii qashinka oo hawl weyni ka socotay oo shaqadiisii ay soo dhammaatay. Waxaan gelinay 40 saacadood oo cagaf ah. Sababtuna waxa weeyaan qashinkii oo istaba yaallay oo deegaankii saamayn badan ku yeeshay, godkii oo meel wax lagaga rogo la waayey. Taasi markay timidda waxaan go'aansannay in 40-kaa saacadood aan gelinno. Sababtuna waxa weeyaan in la helo oo godka qashinka lagu kaantaroolo. Sida uu agaasimuhu ka warbixiyey, kolley markay hawle qabsoonto waxa loo baahan yahay. Waan uga mahadnaqaynaa ciddii hawshaasi gacan naga siisay, shaqaalihii ku hawlanaa. Waxaana doonaynaa dhammaan shirkadaha iyo waardiyayaasha in loo isticmaalo godkaas sidii loogu talagalay. Sababtuna waxa weeyaan haddii aan godka sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, maalin walba hawsha halkii bay taagnaanaysaa. Taasina waxa weeyaan inaan ahmiyad siinayno annagu inaan kula xisaabtano shirkadaha inay gutaan waajibaadkoogii oo godka qashinka sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan kuna ridaan halkoogii. Waardiyayaashana waxaan kula xisaabtamaynaa in shirkadda Ku ridi weyda halkii loogu talagalay, ay soo ribood gareeyaan, ay agaasimaha u soo gudbiyaan. Shirkadaha ama dadka kale ee bareefadka ah ee intay ku soo qaadaan qashinka meel iskaga rogayana tallaaba laga qaadi doonaa, waana la ganaaxi doonaa, gawaadhidoodana waan xanibi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka iminkaba waxaan u sheegaynaa cidda godka qashinka keenaysa inay noqoto cid la og yahay oo halkii loogu talagalay ku ridaysa.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Wararka naga soo gaaraya degmada Caabud Waaqe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in lagu aasay dhalinyaro dhowaanahan lagu dila deegaana hoos yimaada gobolkaas. Dadweynaha deegaanka ayaa iyaguna sheegay in ay ka caraysan yihiin dilka loo geysta dhalinyarada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Saciid.
Oo meydadka wiilashan lagu aasay ayaa bulshadeedu ugu baaqeen madaxda sare ee Galmudug iyo federaalkaba in wax laga qabto dilalka noocaana oo kan ugu dambeeyey.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aan aad uga xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay carruurta saqiirada safarka ku jiray ee ardayda ahaa ee fasaxeedu ka soo laabtay, kuwaasoo ahaa carruur aad u yaryar oo aan qaan gaarin. Waxaa la yidhaahdo way dhici jireen in ma taqaannaa faldambeedyada ay ka dhacaan, laakiin waxaa jirtay waxaa la yidhaahdo birimageydo oo aan la dilin oo ay ka mid yihiin carruurtaas aan qaan gaarin.
Heer la gaaray baabuurtii isku safraysay deegaanada inta la joojiyo, carruur 15 jir iyo 16 jir lagala dego oo lagu laayo macno darro, ayagoo fasaxoodii iskoolka inta Muqdisho ku soo qaatay soo noqday oo iskoolladii dib loo furay ayaa waxaa lagala degayaa baabuurtii. Waxaasna waxay u tahay qalbijab dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaannu dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba ka codsanaynaa tillaabo deg dega inay qaaddo si ay dadka gacan ku dhiiglayaasha oo deegaanada kala duwan maalin walba xasuuqa ka geysta oo shacabka u geysta loo soo qaban lahaa.
Labadii dhallinyarada ahayd oo u dhashay degmada Caabudwaaq oo nimanka gacan ku-dhiiglayaasha jidka u galeen iyagoo arday ah oo Xamar ka yimid, kuna dileen tuulada la yidhaahdo Ballihawd. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dad safara jidka loo galo. Dadku ha isdilo, reemiyigu ha isdilo, magaalaha la isku dilo, laakiin in jid safar loo galo wax caado iyo dhaqan dadkaanu u lahaa ama kuwaas u lahaayeen ma ahan. Waxaan codsanaynaa waa bilow fool xun in ay qabtaan oo la cisaaro oo falka ay u geysteen lagu cinqaabo, si kuwa la mida iyaga aysan ugu dhiiran berri ka maalin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa meel dawladii ka jirto, ciidankii dawladdu joogto, nabadgelyo xumo intaa la egna ka jirto, inaan wax ka hawlgalay jirin, inaan wax tacsiyuhu jirin, inaanaan arag oo aanaan maqal iyadoo ay Shabaab soo dhex mareen oo nabadgelyo ku soo dhex mareen in lagu dilo eriyadii dawladdu joogtay oo loo dilo si ma taqaannaa aysan mudnayn. Aad iyo aad iyo aad bay ceeb u tahay.
Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa eheladii dadkii ehelada dhallinyaradaas waxbaranaysay ee jiilka yar ee da'doodu aadka u yar tahay ee birmagadeeda lagula kacay in lagu beegsado isirsooc. Taas ayaan aad iyo aad uga xunnahay.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Saciid oo inoo soo koobaya warbixintaas. Qaybaha dambe warkana, sidaynu hore kugu sheegna, waxaa inoo soo socda warbixino gaar oo ku saabsan xaaladda amni, midda dhaqaale iyo tan weliba siyaasadeed ee waddanka Afghanistan. Balse markaan wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laga bilaabay nidaamyo cusub oo la xiriira adeegyada loogu talagala dadka bukaan socodka. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta keena adeegyadaas magaalada Muqdisho. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sade Cabditahliil.
Midbark Diagnostic oo ah xarun casri ah ayaa bixinaysa adeegyo caafimaad oo heer caalamiya, kuwaas oo aan horey looga heli jirin gudaha waddanka iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waxaana ka mid ah in ilkaha lagu cabbiro kombiyuutar laguna sameeyo baaritaanada iyo jawaabta COVID-19 oo lagugu samaynayo 3 saac gudahooda, arrintaas oo ay ku ammaaneen bulshada Soomaaliyeed. Dr Cali Muuse Cali oo ah maamulaha xarunta Midbark Diagnostic ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad ee casriga ee ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Xarunta Medipark waxyaabaha oo ay soo kordhisay wadanka ka maqnay waxaa kamid ah digital dental lab oo ah qalab casri ah oo Talyaani laga keenay, qalabkaas oo adduunka Africa iyo weli aada ugu yar, xataa dadka sameeyana aada ay u yaryihiin. Annagaan ku dhiiranay inaan wadanka keenno si dadka ummadda Soomaaliyeed loogu fududeeyo Howsha ilkaha meeshii laga sugi jiray 10 maalin ilaa 2 sita maalin in qof iligtiisa loo geliyo, hadda ay qaadanayso 24 saac gudahooda in qofka loogu dhameeyo. Qalabka ugu dambeeya adduunka la isticmaalana ee tahay digital dental labkaas. Waxaa kaloo oo mahad ah in wadanka marka ugu horeysa Soomaaliya dibadda wadamada Africa ee alaab usoo dirsadaan DHL Medipark, iyagoo isticmaalayo dental labka si ilkaha ugu dambeeyey anagoo ka jaban wadamada lagu sameeyo Africa, Kenya iyo South Africa, Soomaaliya hadda lagu sameeyo, kadibna qofka ilkiisa loo diro 48 saac gudahoodna uu ku helo. COVID-19 oo imaaday, in Medipark ay noqotay company ugu horreeyey oo baaritaanka sameeyey COVID-19 wadanka, la shaqeeyay wasaaradda caafimaadka, weli haddana wado dadaalka habeenii maalin in dadka bulshada loo fududeeyo markay safrayaan shahaadada COVID-19-ka, iyadoo la hubo in la siinayo jawaab oo yani adduunka la jaan qaadi karto. Waxaa kaloo jiro baaritaano oo sheeg qofka gurigiisa markuu soo diro asigoo oo xanuunsan, in dhakhtar intuu laabka sugi lahaa isbitaal waqti badan, inuu prescriptionkiisa soo qaato, anagana soo waco hotline-ka, kadibna loo tago gurigiisa, dhiigga laga soo qaado. Dhiigga marka laga soo qaadana jawaabtiisa isla saacado kadib loogu geeyo gurigiisa.
Medipark Diagnostics waxay furan tahay muddo 3 sane. Waxaa furay ama u fakiray dhalinyaro dhaqaatiir ama bahda caafimaadka ah isku dayay inay runtii dalka kusoo kordhiyaan baahiyo badan oo runtii dalka hore aan macnaha uga maqnaa, oo qaarkood dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Xaruntan waxa waaye xarun baaritaan oo runtii u dhexeysa isbitaalada dhan iyo bahda caafimaadka oo baaritaano kala duwan sameyso. Waxay ka kooban tahay medical laboratory oo qeybo kala duwan leh, shaybaarkaas oo leh qeybo kala duwan: biochemistry, CBC, hematology, microbiology, immunology, waxay qeybihii kala duwanaayo laabka, weliba qeybta PCR-ka ama molecular pathology-ga oo dalka marka ugu horeysay annaga aan keennay oo aan kusoo kordhinay dalka.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waayo haweenalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, khaasatan stuudiyaheena magaalada London. Wararka naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo sheegaya qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo iyo dadweynaha ku noolba magaaladaas oo ka hadlay adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Warbixinta waxaa iminka inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa mahadiyey howlaha ballaaran ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka wada magaaladaasi, taasi oo ku saabsan inay bilicda magaalada ka qayb qaadatay islamarkaana ay soo kordhisay adeegyo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Cabdirashiid Nuur Maxamuud waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka waramayaa shaqooyinka iyo adeegyada ay u qabato shacabka magaalada iyo ganacsatadaba shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay baahi badan u qabeen adeega lacagta lagu qaato telefoonka, maadaama ay adag tahay, uu yidhi, in kaash uu qofka ku qaato gacanta.
Waxaan ahay qof ka mida ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo kaalinta koowaad oo ganacsiga magaalooyinka Soomaaliya magaalada uga jirta weeye. Waa meesha Soomaaliya ganacsigeedu iska galo, ganacsiga ka yimaada waqooyiga iyo midka koonfurta ka yimaada, meesha uu iska galo wax lagu kala wareegsado weeye. Dhinaca xoolahana aad bay muhiim ugu tahay. Shirkadda Hormuud oo kale waa shirkadda koowaad oo ummaddu nidaamkii wax ku kala bedelato, sida EVC Plus oo kale, sida hantida bangiyada la dhiganayo oo gobolada macnaha culeysyada jiroo kale, lacagaha macnaha sida loo kala wareegsanayo. Waxaa la dhihi karaa kaalinta koowaad uga jirtaa. Runtii annaga ganacsiganaga haddii aan Hormuud shaqayn lahayn, caqabada badan ayaa ka jiri lahaa ganacsi ahaan. Tusaale ahaan, waxaa jiri jirtay lacagtoo kale, ninkan kaashka oo kale, inuu qofku u baahdo iyadoo kaashkii uu adag yahay inaad 100 kiish oo kale iibiso. 100 kiish markaad iibiso, waxaad u baahanaysaa inaad 10 jawaan ama 5 jawaan oo lacaga inaad maarata inaad cabayso, haddana aad qaato, aad marsiiso wadooyin aan haddana ammaan ahaan saafahay. Waxyaabaha hadda magaalada xataa ku dhiirata waxaa ka mid a hadda shirkadda Hormuud oo kale waxay ku leeyihiin daarta ugu dheer oo kale oo ugu ballaaran ay ku leeyihiin. Haddana waxaan dhihi karnaa markii la dhisay gurigaas wixii ka dambeeyey, waxaad dareemi kartaa dadka ganacsatada ah iyo dadki waxay qof walbaaba dhiirigelin inay u noqoto, qof walba uu maaragtay dhulkii maalgashanayo, qof walba ka fekerayo inuu mataqaanaa uu dhulkii guri wanaagsan ka dhisto. Waxaa kaloo hadda jira Oo hadda isbedelada kale oo jira, wadooyinkii magaalada labada dhinacba wadooyin isku xira iyo wadooyin si gaara uga kala jira labada maamul iyo waxaasoo dhan horumar way socdaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobaya warbixintaas. War iminka naga soo gaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabtay kulan lagu taageeraya musharax xildhibaan Cornel Khaalid. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Iidla Yare.
Kan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beesha Talamuga oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa kulankan mid taageero loogu muujinayay kulan weyne shalay ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta waddanka Kenya ku matala beeshan, kaasi oo lagu taageeraya musharax xildhibaan Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Jubbaland. Waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaana taageero u muujiyey musharaxa, waxaana ay sheegeen in doorkan uu ku matali doono kursigooda yaallo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, dadka goobta ka hadlay waxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka codsadeen inuu tixgeliyo mowqifka beesha ay ku doorteen matalaadooda.
Waxaan taageeraynaa shirkii shalay Nairobi beesha Tolomoge ay ku qabatay, shirkaas oo uu hogaaminayey Gafana Cali Burow Qorane. Waxaan taageeraynaa walaalkaana Khaalid Sheekh Cabdulaahi oy soo qaateen beesha Tolomoge inuu maanta noo matalo kursiga aan ku leenahay dowladda federaalka. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa kursiga beesha Tolomoge inuu ka daayo faragelinta.
Anagu waxaan u arkaa, anigoo ku hadlaya beesha Tolomoge magaceeda, nabadoonna ah, aan gacan saddexaad ooma dulqaadanayno. Khaalid baan wadanaa, beeshuna ay qaadatay. Gaarisa nin jooga iyo nin Kismaayo jooga iyo nin Ogaden region joogaba waan qaadanay walaalkana.
Tolomoge wuxuu qaaday Khaalid Sheekh Cabdulaahi, baarakallah yuu tolku qaaday. Marka annagu dadkan ka imanaya dibadda oo qurbaha oonaan aqoonin oo berrina noqon haya, maantana inta yimaadaan wejigoodaba aanaan garanaynin, kii soo rafaaday oo soo dagaalamay oo soo halgamay oo meeshan jooga, walaalkan aanu qaadnay. Sheekh Axmedna waxaanu leenahay, walaalo, waxaan ku leenahay annaga dadka naga soo xulanin.
Waxaan aada ugu boogdadinaynaa oon mahadcelin shirkan aan ugu qabanay aan ugu mahadcelinayno walaalahanada Kenya jooga oo madax meel ka sarreysa ma jirto la taabtay, madaxweynihii governorka Cali Bunow iyo senator Cabdul ay hogaaminayeen ay nala qaadeen Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo madaxweynaha aan ka rabnaa oo keliya qofka aan rabno ee haddaan beeshiinahay dal iyo dibad meel kastoon joogno aan u aragnay maanta kursigaanadu 21 sanoona matalaad helin. Kursigaanadu maanta waxaan garanay inuu matalaad dhaba noo helo. Waxaa weeye waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad nagu ixtiraamtid qofka aanna kuu keensanno.
Oo taageerayno shirkii ka dhacay shalay Nairobi oy beesha Talamuga qabteen oo loo qabtay ninka la yihahdo Qaali Sheekh Cabdullah, shirkaasaan taageeraynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ilaa Goday iyo Nairobi iyo Qotiley inta aan degannahay waxaan soo qaadnay Qaali Sheekh Cabdulaahi, inaad nagu taageerto oo ninkaad nala qaado, intaasaan kaa codsanaynaa.
Annaga oo ka duulayna shirkii ka dhacay Nairobi, haddaan nahay beesha Tolomoge nabadoonadii, waxaan rajaynaynaa kale oo musharax hadda aan qaadnay, horaana aan u qaadnay, haddana noo qaatan, oo maanta shirkaan isugu imaana isaga uu yahay Khaalid Sheekh Cabdulaahi, inuu nala qaado madaxweynehena.
Haddaanu nahay beesha Tolomoge, walaa Gaaris, walaa Nairobi, walaa Goday, waxaanu taageersannahay Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Inaa waxaanu rabnaana aada nala taageerto ood nala qaadato ood sanadkan noo soo bixisaan kaa rabnaa, ma rabna ruux kale.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle oo inoo soo koobayay warbixintaas. Deegaano dhowra oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay dibadbax dhaqameed lagaga arrinsanayo arrimaha la xiriira xildhibaanka ku matalaya mid ka mid a beelaha dega deegaanadaas, xildhibaankaasi kaga mid noqonaya baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Ujeedka isku soo baxan ayaa ahaa mid dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beeshan ay ugu tashanayeen masiirka iyo matalaadda beeshan ay ku leedahay Baarlamaanka Soomaaliya. Nabadoon Mukhtaar Axmed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inaysan sanadkan aqbali doonin in muran la geliyo kuraasta ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabelle.
Beryahan waxaan isku xidhaynay caliga dhoolka joogo beled iyo baadiyo dibadda. Waxaan iskula xidhaynay iyo weli waxaan leenahay habar wadaag. Waxaa la iskula xidhaayey in la helo kuraasta la isku haysto oo xildhibaanada hoob 141 iyo hoob 146. Waxaan samaynay gogol weyn, waxaan ka dhignay Xamar. Waxaa isugu yimid beesha iyo beesha kaloo walaashada walaalahood ah oo la Habar Nugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaheen 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beelood oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, reer Xamar waa waajibiyeen. Maanta waxaa loo isugu yimid Xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysteen inay ayaga maanta waajibiyaan, waana waajibiyeen. Waxaan u faraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaladka shal dhac inuu dhicin.
Beeshu waxay ka cabanaysay, ay kulamadaas u qabanaysay, waxay ahayd in mataqaan xuquuqda ay ku lahayd dowladda federaalka la xagaldaaciyey. Beeshu arrintaas maadaama ay ahayd dad yacnii dowladnimada ehel u ah, waxa ay raadinayeen ama ay xeerinayeen waxay tahay Soomaali mataqaanaa fadqalala iyo yacni yaa loo horseedin maahine, xuquuqdooda mar walbaba waa qaada kareen, waana u taagan yihiin. Waxaad mooddaa biyaha inay mataqaanaa hoosta loo keenay. Beeshu waxay isugu timid beled iyo baadiyo iyo koodii Yurub jiray, waa inay xuquuqdooda heshaa sida horeba looga hadlay. Walaalayaalow, min fadlikum waxaan leenahay xilalkana waa la wada leeyahe, xilkaas dabadeeda ha geeya deeyaano, xilku inuu meerta yahay ha ogaadaano.
Salaan kadib, war badan ma harin, waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay oo wax isla leenahay. Waxaan rabnaa inaan war gaadhsiino beesha Mudulood, waxaan rabnaa inaan war gaadhsiino beesha Hawiye, waxaan rabnaa inaan war gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xaquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwaan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa Abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa Rati Abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caroone Muuse. Waxbay isku dileen, waa ceeb. Walaalayaal, ha kasbina baahashu inay gacanka hadal tagto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel walbaa dunida ka joogtaan. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa isbedelada siyaasadeed, amniga iyo guud ahaanba arrimaha isa soo taraya ee ka la xiriira ama isbedelaya ee la xiriira xaaladda waddanka Afghanistan. Saacadihii ugu dambeeyey wadamo dhowra oo dowladda waddanka UK ka mid tahay ayaa sheegay in ay tahay maalintii ugu dambeysay ee ay diyaarado u diraan gudaha waddanka Afghanistan, diyaaradahaas oo lagu daadgureynayo in badan oo ka mid ah dadka ku go'doonsan gudaha waddanka Afghanistan, khaasatan magaalada Kabul iyo hareeraha garoonka Kabul ee magaaladaas. Wararka ka imaanaya magaalada Kabul sidoo kale waxay sheegayaan in isbedello siyaasadeed laga filan karo ciidamada Taalibaan, inkastoo deeqadihii ugu dambeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ay sheegeen in ay kulan ay yeesheen qadka telefoonka ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka waddanka Jarmalka Angela Merkel, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka Afghanistan, iyadoo labada mas-uul ee labada dhinac ee wadamada Jarmalka iyo UK ay isku raaceen in ay xoogga saaraan sidii arrimaha gargaarka gurmadka degdega ah xoogga loo saari lahaa iyo caawinta dadka weli ku go'doonsan gudaha waddanka Afghanistan, iyadoo sidoo kale labada mas-uul ay sheegeen inay weli tahay arrintooda ugu horeysa uguna muhiimsan, ayna ka go'an tahay sidii dadka weli ku go'doonsan gudaha waddanka Afghanistan ee haysta dhalashada wadamada reer galbeedka ama in badan oo ka mid a shaqaalihii la shaqaynayey wadamada reer galbeedka iyo ciidamadooda ee weli ku go'doonsan gudaha magaalada Kaabul iyo guud ahaanba waddanka Afghanistan, in ulajeedada muhiimadda ugu horeysa ay tahay sidii ay usoo daadgureen lahaayeen, inkastoo ay taasi u soconayso si ka duwan sida iminka ay u socoto, oo maantay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda UK ay sheegeen iyo weliba wasaaradda gaashaandhigo in diyaaradihii ugu dambeeyey ay soo baxeen maantay ee dad ka yimid waddanka Afghanistan keeni lahaa gudaha waddanka UK, inta iminka go-aan ku yahay, inkastoo laga yaaba isbedelo siyaasadeed halkaas inay ka dhacaan. Laakiin marka loo fiiriyo xagga Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey hore ugu sheegay kadib qaraxii ka dhacay magaalada Kabul in ay ka shalayn doonaan kuwii geystay, ay taasina keentay in duqeymo xagga cirka ay la beegsadaan Kooxda la magac baxday ISIS K oo ka talisa qaybo ka mid ah ama ku sugan qaybo ka mid ah gudaha waddanka Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykankuna ay sheegeen in duqeymahaas lagu dilay, waa sida hadalka u dhigeene, kooxo ay raadinayeen oo ay ku tilmaameen argagixiso, balse ilaa dhinaca marka la eego ISIS K aysan sheegin wax khasaara oo dhankooda soo gaaray. Wararka ka imaanaya waddanka Afghanistan ayaa iyaguna sheegay in ururka Taalibaan ay ka caroodeen duqeymahaas ay geysteen diyaaradaha dowladda waddanka Maraykanka, ayna ka xun yihiin sida ay sheegeen inaan lagala tashan ama aan lala socodsiin duqeymahaas ay geysteen dowladda waddanka Maraykanka. Waxay sidoo kale Taalibaan ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay in duqeymahaas ay ku dhinteen dad shacab ah. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda waddankaas iyo isbedelada siyaasadeed, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhrinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga iyo barnaamijyada kaleba, haddii ay beedmo, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaasiyo nabadgelyo.